Timihii hoosu baxayay bartaa jooga garbaha iyo maradii baylka ahayd iyo buladlow dhacalihii iyo bowdadan qaawan baraarkiina dabooyo maa u bogteen buuri. Markaasay tidhi, war baadiyaad ku maqleedoo beledkaad soo gashay maanta oo bustii baad sidataa oo boorkii baa kugu yaalla. Ha imoodin badwaantii caleelinaysa barooqdeed baan isaa la taqaanay. Secondaraan ka barboosay oo banaankaan aaday shan jeeroo buug digriir la yidhaa baan ku sitaa badaxe walaal isuu keen bixi maysaa bay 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 toos. Berigii hore dee annagu waxaanu samayn jirnay marka macallimiin baanu nahay abwaaniinta iyadoo ragga riwaayadaha samaynaya. Hablaha waxay qaateen 67-kii iyo 68-kii mara halkaa joogta bowdada bartankeeda iyo kaba cidhbadhaadheer, timahana halkaa intay dhex geliyeen caag yaroo kooba ayay xaggaa iyo xaggaa kaga soo laabeen oo cumaamada say saas ha u dheeldheeli jireen, halkana boorso ayay gashadeen. Markaa intaa isaguna laba go'oo cadcad iyo shaar calankiia iyo kaba sandal iyo bakoolad buu sitaa. Markaasay intaa ay isbaraya Maxamed Axmed uu leeyay tana inantanaan jecelahay bay saaxiib yihiin oo hebel hebel baa la yidhaa, kanna hebel hebel baa la yidhaa, anigaa saaxiiba ayay isxamanayaan labadooda. Markaasuu Maxamed Jaamac wuxuu leeyahay, waryo heerdhe, maryuhu way cusub yihiin, inta maxaa marya xagga dambe maxaa goostay? Inta maryuhu way cusub tahay, maxaa xagga dambe ka goostay? Way mikrofoonku afku soo dhaweyn. Iyana waxay leedahay, anuu qofku uu nool yahay maxaa laga kafay? Labadii baa Magool tidhi, waxaan soo qaadanayaa boorsee sii jooga. Maxamed Axmed wuxuu yidhi Coca Cola markuu isbaray, Coca Cola noo soo iibinayaa, sii sheekaysta. Labadoodii isla yaabanaa ayaa masaxii looga kala tegey. Markaasuu yidhi dee awal ragga iyo dumarka raggaa dhiirada oo sheekada bilaabee, dad haddii uu isbarto waa kii aan kala baydhinee isu baaciyo sheekee, haddii aynu bilowno barbarkaaga sahree bayr miyaad ka qabtaa buuri. Saa waa boqol jaadee barbaartuu dhex maraa, hadba waa sida u bilowdo bay tiri. Wuxuu yidhi bi'in maayo dhankayga, haddiise uu ila baydho mahmahyahan badiyaadoo baanisahan ku xumaya ha u qaadanin baas, bilaahan kugu dhaashay adoon bee ku dhawaaqin. Timihii hoosu baxayay bartaa jooga garbaha iyo maradii baylka ahayd iyo buladlow dhacalihii iyo bowdadan qaawan baraarkiina dabooyo maa u bogteen buuri. Markaasay tidhi, war baadiyaad ku maqleedoo beledkaad soo gashay maanta oo bustii baad sidataa oo boorkii baa kugu yaalla. Ha imoodin badwaantii caleelinaysa barooqdeed baan isaa la taqaanay. Secondaraan ka barboosay oo banaankaan aaday shan jeeroo buug digriir la yidhaa baan ku sitaa badaxe walaal isuu keen bixi maysaa bay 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 toos soo noqo soo noqo soo noqo soo noqo soo noqo soo noqo. Waasaa loo bilaabay muusigii. Waasuu beri hore waxaa jiray inan timaha biifto baarkana u tidcdo boqorka iyo dhaclaa iyo mara bay la xidhatee wax bedelay kuwii hore belageesa dheeroo buul madaxa saartoo suuqa baratamayee naabi'isa dhaqankii sharcigii ka baydhoo diintii burburisay hablow ma isbarqabataan. Say tiri waa sabankii uu Maraykankuna cirka u diray Ruushka mid ahaa mooye Apollo 11 kii ugu horreeyey markii la diray bay. Masay tiri beri hore wixii jiray ee layska baalmaray budulkii dib ha u qabana laga soo boqoolay 100 saban horteediyo beri hore wixii jiray ee layska baalmaray budulkii dib ha u qaban laga soo boqoolay haddaa baratan iyo orod bisha iyo cadceeddii beesha loo horseedo aanu beersanaynaa. Horta baro tacliintiyo buugiyo dhigaalko badowyahow dib ha u celin dadka soo baraarugay. Kolkaasuu yidhi beri hore waxaa jiray inanaa bil iyo laba hadal kaaga bixin oo raggu baafiyaayoo bidhaanana ku weydiyey wax bedelay kuwii hore casarkii darbaxayoo kiish buuran qaatiyo Burco dabadda meertee naabi'isa dhaqankii sharcigii ka baydhoo diintii burburisay hablow ma isbarqabataan. Waase tidhi ilaahay badiyo webi biyahooda dhaashee meel kula ballamay ee dhulka baaxadda leh iyo buuraa rakibayba bini aadmigiisana ruuxba cayn u beerae waad baadiyowda cidi kulama baydhin bati keligaa baa lumay. Horta baras celintiyo buuggiyo dhigaalko badowgeed baa dadka soo baraarugay. Kolkaasuu yidhi Isagaa lagu daadinayaa cumaamadaha iyo saacadaha iyo loo xidhaya labadaa beyda hore oo dhan. Berigii hore heesu saddex saddex beyd baa ahayd, mogta. Markaasuu yidhi beri hore waxaa jiray inan baarax geel iyo faraskii baxday oo waba yarad looga bixiyaa bunduqanaa raacshaa. Wax bedelay kuwii hore isu boga barmaqan oo bahdii ay ka dhalatay baylise waane naabayse dhaqankii beydkaasay kaga heshay. Waxay tidhi baarax geel iyo faras iyo boqonyara adhi hablihii lagu bedeli jiray diintaynu baraniyo ma barnayn kitaabku. Booli quutayaashii bixsan jiray haweenkiiyo baxadsoonihii taga maanta looma baahna.